بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله بإذن الله الباري darsigeena tafsiirku caawa wuxuu ku bilaabmayaa aayadda tiradeedu tahay 15, suurata Aal Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuuhi: qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamed, aunabi'ukum, ma idinka waramaa oo ma idinka khabraa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daarikum, badkuurkiina lasoo sheegay, kiina isaga ah oo ah sinfiyada iyo anwaacda ah xubu shahwaadka ah oo toddoba nooc ah: dumarkii, ubadkii, maalkii la jimciyey oo dahab iyo fida ah, gamaankii, xoolihii, dalagii iyo beerihii. Oo markaa toddobada nooc ah, toddobada sinfi, haddii lasii furfurana way ka badanayaan qaarkood. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: qul waxaad ku tira Nebi Maxamed, aunabi'ukum, ma idinka waramaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daarikum, kiina isaga ah, liladiina kuwii bay u sugnaatay buu Ilaahay ley, itaqow, cabsooday oo Ilaahay ka baqay, cinda rabbihim, xaal ay ahaadeen rabbigooda agtiisa, jannaatun, jannaad baa u sugnaaday. Ka jannaatun waa mubtadihii oo mu'ahar ah, liladiina waa khabar muqadam ah. Xalin kale oo icraabahin baa iska jirto, liladiina in laga dhigo lagu tacallujiyo ee bikhayrin lagu tacallujiyo. Waa bannaan tahay. Waxaa kaloo markaa lagu tacallujiya oo dabeedna ay noqoto jannaatuna ay noqoto khabar mubtadihiisu go-ayo huwa ah, markaa liladiina lagu xidho bikhayr. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuui: qul waxaad ku tira Nebi Maxamed, unabi'ukum, ma idinka waramaa, bikhayrin, wax ka qayr badan, min daarikum, kiina isaga ah, oo liladiina kuwii u ahaaday, waxaa khayrka badan u ahaaday kuwii itaqow, Alla ka cabsooday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa xaal ay ahaadeen, huwa kaasu jannaatun, jannooyin weeye, jannaadkaasoo Ilahay wuxuu leey tajrii, ay dareeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyadii ee macruufka ahaa, mid malabka ahaa, caana ahaa, mid khamriga ahaa, mid biyaha saafiga ahaa. Khaalidiina xaala ay yihiin buu Ilaahay leey kuwa ku waaraya fiihaa, gudaheeda jannaadka way ku waarayaan, ama muqadariina xaala ay yihiin kuwa loo qadaray alkhuluuda fiihaa, inay ku waaraan jannaadka. Waa xaala muqadara, ila isla markiiba waaritaanku ma iman. Wa aswaajun, afooyin baa u sugnaaday. Jannaadun bay kusoo cadfantay kuwa Alla ka cabsooday. Wa aswaajun, aswaajun bay leeyihin, afooyin buu Ilaahay leey, mudaharatun, la dahiray, min kulli jiha daahirka ah, xagga akhlaaqda iyo dabeecada iyo sajiyada mudaharka ah, xagga wixii dumarkii markaa maanicii dumarka ku qubi jiray ee markaa caadada ahay aan lahayn. Waridwaanu, raalli ahaansho ayaa u sugnaaday buu Ilaahay ley, min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaaday. Waa yoolka u weyn ee qofka muuminkana u socdo, raalli ahaansha Ilaahay. Waridwaanu min Allahi akbar. Wax Ilaahay addoomihiisa uu ku manaysto waxa ugu weyn inuu raalli ka noqdo ay arkaan. Waridwaanu, raalli ahaansho ayaa u sugnaaday ilaahay, min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaaday. Wallahu, Ilaahayna, basiirun, Allah arkaya weye, bilcibaad, addoomihiisa, caalimun biacmaalihim fayujaaziihim calayha. Aladiina Aladiina dan markaa icraabo badan baa ku jira, ilaa afar meelaha ah. In la idhaha bedel laga dhigo oo ismawsuulkii liladiina hore laga bedelo, in la idhaha waa khabar mubtadihiisu gooye, hum yagu aladiina kuwii weeye, iyo in la idhaahaa sifo waxay ka tahay mutaqiinta. Intaba adigu waa iska xaliya xagga ciraab ahaan, waxba ha kusii dayoon. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: hum yagu aladiina kuwii weeye bilaahi lay yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, rabbigayow, inanaa anagu aamanaa, waan rumayn oo iimaan baan la nimi oo dacwadaadii yeedhmadaadii waan ajiibnay calaa alsinati rusul. Faqfir lanaa, ilaahow noo dembi dhaaf, faqfir lanaa, ilaahow noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadiyada ilaahow noo dhaaf ayaa odhanaya kuwa mutaqiin. Waqinaa, allow naga kari oo naga dhowr, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda ilaahu naga badbaadi ayaa odhanaya. Assaabiriina mansuub bay leeyihiin markaa bilmadx, ciraabo kale way ku jiraan. Assaabiriina ama acni waxaan u dan leeyahay assaabiriin ama akhasu assaabiriin ama waamdaxu waxaan ammaanaya, waamdaxu waxaan ammaanaya assaabiriina, kuwa sabraya, sabirka la imanaya markaa sabrun cala adaacaat walmasaa'ib, ku sabraya daacaadkii, musiibada agteeda sabraya, macaasida ka sabraya. Wasaadiqiina, kuwii run sheega markaa rumeynaya, ka run sheegaya way qowlan wa ficlan, oo waa markaa qowlkoodii ficilkooda ka run sheegay. Waalqaanitiina, kuwii mudiiciinta ahaa way Ilaahay adeecay ayaan ammaanaya. Waalmunfiqiina, kuwii bixinayay infaaqa, wax sadaqadaysanay. Waalmustakfiriina, kuwii dembi dhaafka dalbayey ayaa iyana ammaantaale. Bilasxaar, waqtiga hiraabta, waqtiga hiraabta, waqtiga suxuurka, waqtiga hiraabta, hiraabta la dhaha, hiraabta horu kaca, waqtigaana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Waynu gaari doonaa. In yaro habeenkii ka mida ayuu hujuucooda ahaaday. Kaanuu waxay ahaan qaliilan in yar oo min alleyli habeenkii ka mida maa yahjacuun ay hujuucaan, jiifkooda hurdadooda waa yarta. Wabilasxaari, waqtiga suxuurtana ama hiraabtana, hum yastakfiruun, markay wardi dhamaystaan ay markaa salaatuleilka ay dhamaystaan, ay soo cibaado dhamaystaan, ay soo oohin dhamaystaan, aba istikfaar qaac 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 qaacda ka saara waqtiga hiraabta, waqtiga suxuurta. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: shahida Allahu ay bayana Allahu, alla wuxuu bayaamiyey, wa aclama uu iclaam ogeysiiyey, annahu shaaniyo xaalkii buu Ilaahay leey laa ilaaha macbuud la caabudaa ma jira xaq lagu caabudaa ilaa huwa isaga mooyaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna iyana waxay ka markhaati kacday oo iclaam ay markaa qirtay, ay ka markhaati kacday oo bayaamisay iyana annahu laa ilaaha illaa hu. Wa ulilcilmi, kuwa cilmigaa iyana ahlulcilmiga ahna iyana waxay ka markhaati kaceen oo bayaamiyeen oo cilaamiyeen annahu laa ilaaha illaa hu, ilah xaq lagu caabudo inaanu jirin. Qaa'iman xaaluu yahay Ilaahay mid ku taagan bilqisti ayuu bayaamiyey oo laftujaalaad ka xaalayso. Waxaa Alla uu bayaamiyey towxiidkiisii iyo inuu waaxid yahay oo cilaamiyey. Qaa'iman xaaluu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala mid ku taagan bilqisti, cadaalad, cadaalad Ilahay uu ku qumo.
Laa ilaaha, macbuud la caabudaa ma jiro xaq lagu caabudaa, ilaa huwa, isaga mooyaane, isaga mooyaane. Allihii alcasiisu qaalibkaa, allihii alxakiimu shay walba halkuu ku haboon yahay dhiga. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka markhaati kacay towxiidkiisii inuu Ilaahay isagu waaxid yahay, isaga markaa ka markhaati kacay oo ka markacay Ilahi subxaana wa tacala Allah khaaliq ilwaaxid. Malaa'igtuna labay ku tahay. Waxaa kaloo lagu saddexeeyey dadka ahlulcilmiga ah, hum alambiyaa waalculamaa, waa kuwa ambiyada iyo culamada ah. Saa daraaddeed aayadda waxay idhaahaan fadiila ama manqaba ayaa ugu sugan dadka cilmiga dalbaya ama cilmigaba, maadaama lagu saddexeeyey towxiidkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidda markaa Ilaahay qiraysa subxaana wa tacaala ee markaa towxiidkiisii ka markhaati kacday oo markaa afdal ah ama shayga ugu weyn ah, acdamu shay ah, ciddii ka markhaati kacday Allaha khaaliqa uu yahay, malaa'igtuna ay tahay, qaybta saddexaadna iyaga laga dhigay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay: ina addiina, diintii ee ina addiina almardiyatu, diinta raallida laga yahay, diinta raallida laga yahay, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, alislaamu, islaamnimada wey. Waradiitu lakum alislaama diina, bilahi yihi subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay: ina addiina, ay ina addiina almardiyatu, diinta raallida laga yahay, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, tamardigii alislaamu, islaamnimadi wey. Wixii kale waa ka kaca. Waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin bay gaari doona insha Allah. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay: wama ikhtalafa, isma maan dhaafin buu Ilaahay lo ismay khilaafin, aladiina kuwii buu Ilaahay lo uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, ismay khilaafin, oo Yahuudiya Nasaarada goorma iskhilaafeen? Ilaa min bacdi maa kii kadib mooyaane ama ka gadaal, jaa-ahu markuu yimi alcilmu, cilmigu u yimi. Tana maxay isu khilaafeen? Bagyan, liajli bagyin, gardariya xasad baynahum dhexdooda ahaaday. Ikhtilaafkaasu ismay khilaafin kuwii ahlu kitaabka Yahuudiya Nasaara. Goorma iskhilaafeen? Markay towxiidkii ka tageen iyo islaamnimadii, oo Nasaarana tahliis ay la timi oo tiri markaa saddex ilaah baa jira, Yahuudina ay tiri Cuseyr in ibnullah weeye. Markaasay iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Markii cilmigu u yimi, xaqii uu yimi. Wax kalena iskumay khilaafeen, baqyan baynahum, waa xasad iyo ikhtilaaf dhexdooda ahaa iyo xadgudub. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waman kuu kastoo, Ilahay wuxuu leeyay, yakfur, ka gaalooba, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ka gaalooba, fa ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaab, xisaabtiisu waa Ilaahay degdeg badantay, sariicu lmujaasaat. Ina rabbaka la sariicu lciqaab wainahu lagafuur raxiim. Ciduu Ilaahay markaa ciqaabay waa degdeg badantay, markaa xisaabtiisu waa degdeg badantay. Maxaa loo yihi markaa sariicu lciqaab, sariicu lxisaab? Xisaabtiisu kulli aatin qariib. Marka xisaabta Ilaahay subxaana wa tacala waa degdeg badantay. Waxay yidhaahaa bidadkii hore ah ayaa amakaagay. Waryaahay buu yidhi, waxa la yaabay hebelow sheikha la weydiinaya sidee awaliintii iyo aakhiriintii mar qura Ilaahay subxaana wa tacaala uu xisaabinaya, taasaan ka yaabay buui. Markaasuu yihi, ha yaabine, hadda siduu u risiqaa buuri, sida hadda arsaaqdooda mar qura ugu wada dhiibo ee xisaabtoodana aan xooga waayo. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: fain xaajuuka, hadday kula doodaano kula murmaan bilaahay Nebi Maxamedow, oo towxiidka ay kula murmaan iyo diinta mardiga ah, faqul, waxaad ku tidhaa: aslamtu, waxaan u hogaamiyey, wajhii, qasadkayga, lilaah, qasadkayga lilaah, Ayaan hogaamiyey ama daatadaydi oo dhan waxaan hogaamiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baan hogaansamay. Waman cidina waa u hogaansatay oo waa u ikhlaas samaysay, ittabacnii, raacday. Marka waman waxay kusoo cadfan tahay iyana aslamtu, taa mutaxarikada marfuuca ayaa man kusoo cadfan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuui: waqul, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, liladiina kuwii waxaad u tiraa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walummiyiina, kuwii ummiyiinta ahaa, waxna aan qori jirin, waxna aan markaa akhriyi jirin, oo carabasee u badnayd, iyo kuwa ahli kitaabka, a aslamtum, ma islaamteen? Waa istifhaam bay culimada qaar leeyihiin looga diray bimacnaa amar ee islaamuu, aslimuu, islaama oo isdhiiba. Fain aslamuu, hadday islaamaan buu Ilaahay oo hoggaansamaan, faqad ihtadow, dhab ahaane way hanuuneen, way hanuuneen, waa hanuuneen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: wain tatawallow, haddii aad jeesataan, ixda taa-ayn baa labadii taaba la xadfeen mudaarica. Wain tatawallow, haddii aad jeesataan, maadina waa laga dhigi karaa, hadday jeesteen. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: wain tawallow, ay wain tatawallow, haddii aad jeesataan oo tawxiidka aqbali weydaan iyo islaamnida, fa inamaa calayka, korkaaga Nebi Maxamedo waxaa ahaaday ilahi albalaaq, gaadhsiin. Hadday jeestaan buu Ilahay leeyahay oo ay jeestaanba, fa inamaa calayka, korkaaga waxaa ahaaday albalaaq, gaadhsiin, tabliiq risaala ayaa ku saaran buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Fainamaa calayka albalaaq, wallahu Ilaahayna basiirun, Allaha arkaya wey, bilcibaad, addoomihiisa waa Allaha arkaya. Fayujaazihim calaa islaamihim wa kufrihim, uu ka abaalmariya islaamnimada iyo gaalnimada. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: ina aladiina kuwii bilaahi leey yakfuruuna ka gaaloobay biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ka gaaloobay, wayaqtuluuna laynaya annabiyiina, nebiyada laynaya, waa mudaarica hadday dilka wadaan, oo kuwii dee nebiga markaa dilkiisaba isku dayey ayay leynayaan, bikayri xaqin, xaq darro ayay ku leynayaan, bikayri xaqin, xaqin, xaq darro xaaluu yahay qatligaasu markaa qatli mid, bikayri xaqin xaaluu yahay xaq darro ayay leynayaan. Markaa dilka nebiga la dilaa, lianna qatla nebiy laa yakuunu xaqan, xaq ma ahaado, waa ta'kiidun, waa dilka la ta'kiidin. Markaa waxaa isweydiin leh kuwii nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam, ha iskuba dayna hadday doonaan mudaaric baa kaba cabiro inay imika dilka wadaan, kaba soo qaamaha horebayna iyagu inaanay waxba dilin, ambiyadii kuwa horaa laayay, maxaa kuwan loo leeyahay hadday nebiyada laynayaan? Dilkii aabayaashood bay raalli ka yihiin iyo gaalnimadii, laannahum raaduuna biqatli aabaa'ihim alambiyaa, alraadi walfaacilu sawaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leey: wayaqtuluuna, waxay leynayaan, aladiina kuwii bay leynayaan buu Ilaahay leey, ya'muruuna amraya bilqisti, cadaaladda, oo min annaasi dadkii ah ayay leenayaan. Fabashirhum, Ilaahay wuxuu leey ugu bushaaree. Markaa jawaabkii halkaasu ina dhacayo ama khabarkeeda. Ina aladiina kuwii buu Ilaahay leey yakfuruuna ka gaaloobay biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ka gaaloobay, wayaqtuluuna laynaya annabiyiina, nebiyada laynaya, bikayri xaqin, mafhuuma lehe, Xaqdarra ku leynaya markaa xaq iyo xaqna markaa ma banaan. Wayaqtuluuna dilaya aladiina kuwii ya'muduuna amray bilqisti cadaalada min annaas dad ka mida, fabashirhum ugu bishaaray ilahay bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimun kulul ama mu'limun xanuujinay. Waayo ulaa'ika kuwa iyagu Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina kuwii weeye xabidat ay burtay acmaaluhum acmaashooda ayaa burtay fi dunyaa adduunyada gudaheeda ayay ku burtay iyo walaakhirata aakhirada dambe. Wamaa lahum iyagu uma sugnaanin bu Ilahay leeyahay min naasiriin cid u hiilisa. Kolkaa nimankan waa qatalatul ambiyaa. Waxay tilmaameen culammadu in badan mufasiriinta soo ay tilmaamaan maalin qura ayay dileen intaas oo nebi nebiyo ciidda ka badan 300 baabay gaargaarsiiyeen awal nahaar. Ambiyada Ilaahay waxaa ka mid ah Sakariye iyo Yaxye baa ka mid ah way leeyahay. Waay ambiyadaa la laayay gargaarkiiyo nusradii miyaanay helin Alla ugu ballan qaaday? Inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu macahu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashaad. Waa helay ee siyaabaha kala duwan. Mar hadduu nebigu dacwadiisii uu guto, gargaarkiisii uu gaaro. Ambiyada markaa jihaadka la amray, weligii nebi jihaad la amray laguma dilin dagaal. Ambiyada inta badan ay laayeen waa ambiyadii dacwadda una faray inaan jihaadka ahayn. Waynu gaari doonaa insha Allah. Wakaayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kasiirun qutilana wa qira'a wal akhriin. Shanqiidiga keeg markaa dafcigana waa sheega kaloo sheeg. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara ma ogtay buu Ilaahay leeyahay ila aladiina kuwii intii xaggooda ka ahaatay Ilaahay uutuuna siiyey nasiiban dheef min alkitaabi kitaabka ka mid ah ayaa la siiyey. Yudcawna xaala yihiin kuwa iyaga waxaa loogu yeedhaya lagu baaqaya ilaa kitaab, yudcawna xaala lagu yeedhayo ilaa kitaabillaahi kitaabka Ilaahay xaggiisa xaal lagu yeedhayo kuwa marka xaal min aladiina ba laga xaalanayo. Waayo maxaa lagu yeedhaya kitaabka? Xaal lagu yeedhaya yudcawna xaala yihiin kuwa iyagoo lagu yeedhaya ilaa kitaabillaahi kitaabka Ilaahay xaggiisa liyaxkuma siduu kala xukum baynahum dhexdooda kitaabka oo kitaabka lagu kala saaro. Uma intaa kadib Ilaahay wuxuu leeyahay tawallaa waa jeesanaya fariiqun koox baa jeesanaysa minhum yaga ka mid ah kuwa oo kitaabkii ka cararaya, wahum xaala yihiin mucriduuna iyagoo sii jeesanayo iskaba raacaya. Waa xaala mu'akido tawalliga alxaal marka la sii akidee. Wahum xaala yihiin mucriduuna iyaga oo sii jeesanayo iskaba raacaya. Marka waxay tilmaamaan, allahu aclam, culimmadu nebiga ayaa soo galay meeshii loo jiray Beyt Midraas. Dabeedna wuxuu yihi ninkii la odhan jiray Nucaym ibnu Camr iyo Xaaris ibnu Sayd: calaa ayi diina anta, diinteedada haysataa bay nebiga ku yidhaaheen. Dabeedna wuxuu yihi nebigu: calaa millati Ibraahim. Markaasuu yihi Ibraahim, markaasuu yahuudi buu ahaa. Markaasuu yihi dhexdeena waxayna kala saaraysaa Towraada keena. Way diideen. Waxaa kaloo markaa xukunkii taxaakumkiina waa kitaabkan waa noqonaysa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leeyahay daalika arrinkaasu wuxuu ku ahaado tawalliga iyo icraadkaas iyo jeesigaasu wuxuu ku ahaaday biannahum maxaa yeelay qaaluu waxay lan tamasana naaru naari na taaban mayso ilaa ayaaman dharaaro mooyaane macduudaatin tirsan la tiriye mooyaane. Dharaarihii 40kii maalmood aanu dibiga caabudnay ama 7 maalmood ayaa naarta ku taabanaysa warba iyaga meel u taala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu leey waqarahum waxa kadiyey buu Ilaahay fii diinihim diintoodii waxa ka kadiyey maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa masabita waxay hafaryoonayeen ayaa diintoodii ka kadiyo kada ka dhacday.
Marka qarahum iftiraa'ahum cala Allah, waxaa kadiyey iftiraaga Ilaahay ku been abuuranaya ah, wa huwa qowluhum naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uhu falaa yucadibuna bidunuubina ila muddata yasiira. Saasi hadday waqaruhum waxaa kadiyey Ilaahay fii diinihim, diintoodii waxaa ka kadiyey maa shaygii kaanuu ahaa yaftaruuna kuwa masabito ay lahaa naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uhu. Fakayfa xaalahum, fakayfa waa yaaba Ilaahay wuxuu leeyahy yakuunu siduu ahaanaya xaalahum xaaladoodu idaa goortii jamacnaahum. Fakayfa yakuunu xaalahum, fakayfa waa yaaba Ilahay wuxuu leeyahy yakuunu xaalahum xaaladoodu say ahaanaysaa idaa goortii Ilaahay jamacnaahum markaanu kulmino liyowmin fii yowmin maalin gudihii ama liajli yowmin maalin daraaddii aanu kulmay, maalinkaasoo laa rayba shaki aanu ku sugnayn fiihi gudihiisa, wax shaki inaanu ku sugnayn. Wawfiyat waa loo oofinayaa bilahri, waa loo oofiyay kullu nafsin naf kasta maa shaygii kasabat ay kasbatay, jazaau maa kasabat, wahum iyagu laa yudlamuun, iyagaan la dulmiino aan waxaanay qabin dhalada laga saaray ama xasanaadkoodii laga dhantaalay aan laga nusqaamin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuui qul waxaad ku tahay Nabi Maxamedo allaahumma ay ya Allaahu, asalku ya Allah buu ahaa bay leeyihiin, xarfilidihiibaa xadaf lagu dhuftay, miim mushadada ayaa laga soo ciwad qaatay laba miimood, waana ciraabtay jamaahiirta ay marayaan luqo si uu wehiyo Imaam Ulxaaf dhaqankaasu sitaay iyo wixii la socda waaya saas ahaa bay leeyihiin, miimtaasa laga soo ciwad yaa Allah xarfilidihii ayaa labadaa markaa miimada mushadadkaa laga soo ciwad qaatay waayo icraaba kalena waa jiraan. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamed allaahumma aya Allahu allahu maalika almulki, yaa maalika almulki, allihii mulkiga iyo lahaanshiyaa lahaayo, mulki oo dhan jinsi mulk tuutiya alla waa siisaa almulka, mulkiga Ilaahay waa siisaa man tashaau cidda doonto iitaahu ila siiso, ila siiso. Watansicu alla waad ka siibtaa, waad ka faramaroojisaa, waad ka siibtaa almulka mulkiga miman ciddii tashaau aada doonto nascuhu inaad ka siibto oo farihiisa aad ka bixiso. Watucisu alla waad cisi yeeshaa man tashaau cidda doonto inaad cisi yeesho, cisaas inaad sharaf u yeesho, waad cisi yeeshaa. Watudillu alla waa dulaysaa man tashaau cidda doonto idlaaluhu ila dulayso. Biyadika gacantaadu allow ku jiraa alkhayru khayrku, biyadika gacantaadu ahaaday alkhayru khayrku ahaaday oo ku jira. Waxaa bay leeyahay markaa mufasiriinta qaar washaru min baabi iktifaau bidikri axadi didayn, min baabi iktifaa bidikri axadi didayn, saraabiila taqiikum alxara walbarda baabkeedoo kale bay leeyihin. Sharkuna markaa gacantaad, laakiin de washaru laysa ilayka waa tii baabkeedu haydo, sharka Ilaahay looma nisbeeyo, hadal badan ku jira. Alkhayr gacantaada Ilaahay subxaana wa tacala khayr ku jira. Inaka allo adigu waxaad tahay qadiirun allaha awoodaa calaa kulli shay, shay kasta dhammaantii. Marka Ilaahay ba subxaana wa tacaala mulki oo dhan gacantiisa ay ku jiraan, cidda doonu siiya ha ku daan, cidda doonu Ilaahay mulka siiya, cidda doonu Ilaahay ka siibaa, cidda doonu Ilaahay cisiyeelaa cerceriya, cidda doonu dilacnaasin hoos u dhigaa. Marka khayrka gacantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku jira.
Laakiin inagu meel kale, waddooyin kale aynu ka raadinaa, khayrka ka raadinaya, asbaabo kale, madaxnimadana asbaabo kale aynu maraynaa. Waynu dayeysan, waynu dayi, waynu ku jirnaa. Inta kitaabka dhexdeena yaala Ilaahay inoo soo dejiyay inaan ku dhaqmay, waynu dayeysanaa, dhabanaanaynu ku jirnaa. Waa dad dhabanaanaysa beenoo iska xaayir oo wanaagsan. Waddada dayugu baynu ku jirinaa, waxbaha kusii la go'in. Waa waxa weeye, waa hoostu ka daloola, waxaa la wadwadaa haddaan kitaabka Ilaahay lagu socdo iska dayo. Xaqiiqada waa saas aday. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: tuuliju alla waa geliyaa alleyla, habeenka ayuu Ilaahay gelinaya saacaadkiisa, fi nahaari, maalinta ayuu dhex geliyaa. Wa tuuliju, Ilaahay wuxuu geliyaa annahaara, maalintii saacaadkeedii, fi leyli, habeenku dhex dhigaa. Midba midka kale la dhex geliya oo saacaadka mid uu siyaadaya, mid uu nusqaamaya. Wa tukhriju alla waad ka soo saartaa alxaya, kii noolaa, min almeyiti, kii dhintay. Kii noolaa waxaad ka soo saartaa mid dhintay xaggii, oo nudfadii manidu waa bakti. Xawayaanka manawiga lagu sheegaya nolol maaha, marka waa bakti. Nudfada waxaa laga soo saaraya mid nool. Farqigii oo dhashii shimbiraha ah oo ukuntii ama baadkii ama ugxantii waxaa laga soo saarayaa, oo farqigii waxaa laga soo saarayaa ukunta, oo ugxamihii baa laga soo saaraya ama baadkii waay oo ka soo baxaya. Muuminkii waxaa laga soo saaray kaafir oo gaal, gaal baa muumin dhalay. Wa tukhriju alla waa soo saaraysa almeyta, kii dhintayna waxaad ka soo saaraysa meel xayi, ka nool baa laga soo saaraya. Meesha faham, way isweydaarsiiye oo qofkii noolaa waxaa ka soo baxaya mani baktiya oo nololaana tegay. Geedkii nabaataadka bixiyey xabad firiyo inina buu soo saaray baktiya, geedkuna waa nooli. Digaagadii adajaaja waxay dhalaysaa bayd, iyada way noosha, baydkuna waa bakti. Haa, muuminkii wuu noolyahay moogta, wuxuu dhalayaa masbaabal dhalaya, wuxuu dhalayaa muuminkii, wuxuu dhalayaa kaafir murxay ama caasi ayaa ka soo baxay. Ta kalena waa cagsigooda, waxa weeye waa muumin gaal dhalaya. Xabadii firiga ahayd ee badarka ahayd, ininta ahayd oo baktiga ayaa wax geed baa ka soo baxaya. Manidii waxaa ka soo baxaya qof nool. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: watarsuqa alla waad quudisaa man tashaau, cidda doonto quudintiisa. Alrisqu min Allah, arsaaqda Ilaahay baa qaybiya. Khalkhal baa laga furan xagga arsaaqda. Khalkhal dadka muslimiin, dad badan maanta khalkhal baa arsaaqda ka haysta. Ilaahay inuu raasiq yahay wuu ogyahay, laakiin aaminsanaantooda liidato, dad kale u fadhiya, arsaaqdooda u fadhiya. Kuwa diintooda fasahaadinaya ee diintooda qarribaya oo aan aayatiinka lahayn, aayatiin iyagu male, dadkana aayatiinka ku wada ayay sidaa haddii idinka tagaan arsaaqdaadu gaaban. Maxaa haystaa? Isagii baa aayatii aan lahayn. Qofku waa inuu kalsooni qaataa. Rasuulku wuxuu yihi: iclamu annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. War ogaada, nafina inaanay dhimanayn ilaa kadabkeeda u dambaysa adduunyada ay ka noqto, oo iyadoo arsaaqdeeda ay cunto, dhiman mayso. Marka asbaabteeda u qaado, risiqaagana waad helaysaa, waddo fiican ku raadi, diintaadan daahsiin.
Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: watarsuqu, alla waad qudisaa, man tashaau, cidda doonto, bikayri xisaabin, xisaab la-aan, gaal iyo isla cidda doona. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay: laa yattakhid, yaanay yeelin buu Ilaahay leeya, almu'miniina, kuwii mu'miniinta ahaa yaanay ka yeelin, alkaafiriina, kuwii gaalada ahaa, awliyaa. Marka ittakhada laba mafcuul bay qaat: almu'minuuna waa faacilkii iska jir, alkaafiriina waa macmuulkii koobaad, awliyaana waa macmuulkii labaad, min duuni lmu'miniinana waad xaalaynaysaa. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey: laa yattakhid, yaanay ka samaysan buu ilaahay, almu'miniina, kuwii mu'miniinta yaanay ka yeelin, alkaafiriina, kuwa gaalada, awliyaa, awliyo, min duuni lmu'miniin, mutajaawisiina xaala ay yihiin iyagoo ka gudbaya almu'miniina, walaayada mu'miniinta ka gudbaya. Mafhuumada iska jir oo la meesha waxa ku jira aayadda sababay haysa kusoo deg, waxay niman mu'miniintii ka mid aba ayaa waxay xidhiidhiyeen gaaladii xidhiidhiyeen. Marka maxaa la diidayaa? Muwaalaadkii laba waa la diiday, inay mu'miniinta ka tagaan toos gaalada ay ula xidhiidhaan, inay beenbeen noqdaan, yidhaahaan mu'miniintana dhinac baanu ka xidhiidhinaynaa, gaaladana waan xidhiidhin, labadaasaan isku wadayna, haa, labadaasaan isku wadayna, waa la diiday. Aayaddan marka leey min duuni lmu'miniin mutajaawisiina xaalaadkii iyagoo ka gudbayay, marka walaayada mu'miniinta weeyo, waxay ku timi marka mafhuum malaha oo meelaha mafhuum mukhaalafa laga marka hadduu waaqica ku yimaado mafhuum mukhaalafaha meelaha min ictibaari aw lilwifaaqi waaqici markii lahaa saaxibu maraaqib, markuu waafaqo waaqaca, marka waaqici weeye waayo ay ku timi. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leey: wamanku kasta, ilaahay wuxuu leey, yafcal, sameeya, daalika madkuurka lasoo sheego, gaaladii xidhiidhiya, mu'miniintiina ka falaysa min Allahi, xagga Ilaahay kagama sugna, fii shayin, shayna kagama sugna, shayna maaha, shayna xagga Ilaahay maaha oo kagama sugnaa. Waayo labada muwaalaadka mu'miniinta la xidhiiyo ka gaalada waa laba shay mutanaafi ah, ilaa mooyaane, ilahay wuxuu leey an tattaquu, inaad ka cabsootaan, minhu, xaggooda, tuqya, ilaa an takhaafuu min jihatihim amran yajibu itiqaa'uhu, mooyaane inaad ka cabsootaan oo ka baqataan jihadooda amar keensanaya in tuqya aad la timaadaan oo asqarisaanoo baqa ay isku kalifto mooyaane. Xaaladda xidhiidhka xidhiidh dadban oo aad dhabacanayso, dhabacad baa dhahaa, aada ciira isku qarinayso, waad u dusin kartaa markay kuu kalifto, laakiin ma banaana marka ikhtiyaar ahaa. Wayuxadirukum Allahu, Ilaahay wuxuu idinka digayaa buu Ilaahay, nafsahu, naftiisa, wa ila Allahi, xagga Ilaahay buu ahaaday, almasiiru, meesha loo noqonay. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuui: qul, waxaad ka tidhaha Nabi Maxamedow, in tukfuu, haddii aad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiina waxa ku sugan yaalla xabadkeena, aw tubduuha, ama aad muujisaan, oo ah walaayadii kufaarta iyo wixii la midka ah aa qarsataan, haa, yaclamuhu Allahu, Ilaahay waa ogyaha oo waxba ka qarsoonamaya. Cilmigana muxuu daarayay? Thawaab iyo ciqaab. Wayaclamu, wuxuu al kaloo alla ogyahay, maa shaygiibu ogyahay, fi samaawaati, samooyin gudahooda ahaaday, iyo wamaa shaygii fil ardi, arada gudaheeda ahaaday buu Ilahay ogyahay. Wallaahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, allaha awoodo weyn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: wadkur, xus buu Ilaahay leeyay, yowm, maalin, tajidu, ay ogaanayso, kullu nafsin, naf kasta dhammaanteed, maa camilat, wixii ay camal fasho, min khayrin, khayr ah, muxdaran, isaga oo lasoo galo joojiyey, wamaa kiina ay ogaanayso, camilat, ay camal fasho, min suu-in, xumaan ah, muxdaran, xaal yahay mid lasoo galo joojiyey.
Xudifa athaani lidalaalati luulaa. Tajidu waa marka ka dhigto bimacnaa muxua cilmigii. Marka wamaa waxay kusoo cadfan tahay muxdaran oo macmuulkii labaad ah tajidu waayahay. Marka caalimo noqoto markaa min suu-in ay ogaanayso wixii camal fashay ay ogaanaysaa oo xumaan ah, muxdaran xaal isagoo lasoo muxdaran isagoo lasoo garo joojiya isna. Marka waxay noqonaysaa tajidu bimacnaa caalimo. Markaa xudifa saani lidalaalati uulaa, tafsiir tarkiib labaad. Wadkur xusbu ilaahay yowma maalin tajidu ay ogaanayso kulu nafsin naf kastaaba way tajidu ay heli. Wadkur xusbu ilaahay yowma maalin tajidu ay helayso kulu nafsin naf kastaaba ay helayso maa shaygii camilat ay camal fasho min khayrin khayr ah muxdaran xaaluu yahay. Waad xaalanaysa markaa mid la soo galo joojiyo xaal saas odhan jira qabriga Allah waayo. Wamaa camilatna waxay noqonaysaa jumlo iska cusub oo kacaysa, maadana shay baad ka dhigi doonta. Wamaa shaygii buu ilaahay leeya camilat ay camal fasho nafti oo min suu-in xumaan ah, haa tawaddu waxay jeclaysanaysaa naftaasu low ana baynahaa dhexdeeda inuu ahaado iyo wa baynahu isaga dhexdiisa, haa low ana baynahaa inuu ahaado kaa ay camal fashay yada iyo wa baynahu isaga dhexdiisa kaa amadan masaafo inay udhexayso masaafo baciidin fog. Wamaa camilat wixii ay camal fasho oo min suu-in xumaan ah tawadu waxay jeclaysanaysaa low ana baynahaa iyada inuu ahaado iyo wa baynahu shaygaa ay markaa xumaanta ee camal fashay inuu ahaado amadan masaafo baciida fogna udhexayso. Allah yaana kala durkiyeelaysa wixii xumaa. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeya wayuxadirkum Allahu, ilaahay wuxuu idinka digaya Ibraahim nafsahu naftiisa, wallahu ilaahayna ra'uufun, allaha markaa tudhaalahana weeye ilaahay ee naxariista badan bilcibaad addoomihiisa naxariista. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuuhi qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna Allaha kuwa ilaahay jecel fattabicuunii iraaca yuxbibkum Allahu, dabeedna way ilaahay uu jeclaan doona. Maa yuqaarib 10 ayay culimmadu gaadhsiiyaan asbaabka lagu gaadho maxabada ilaahay. Waxaa ka mid ah itibaaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iddacaa qowmun maxabat Allahi faibtalaahum Allahu biitibaacihi. Xubbigaagu hadduu dhab yahay, qofku ciduu jecel yahay uu adeecaa. Xubbigu hadduu dhabkaa yahay ayaa saas yidhi. Marka itibaaca rasuulka. Qaala Allahu tacaala, ilaahi wuxuuhi qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow in kuntum haddii aad tihiin tuxibuuna Allaha qaar ilaahay jecel fattabicuunii raaca yuxbibkum Allahu, ilaahay waa idin jeclaanaya, wayakfir lakum, ilahay wuxuu idin dhaafaya dunuubakum dembiyadiina, wallahu ilaahayna kafuur ilahi dembi dhaafkuna raxiim addoomiisa naxariis. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow adiicu Allaha, ilaahay adeeca, warasuula rasuulkana adeeca, fain tatawallow haddii aad jeesataan, labadii taabood la xadfo mudaaric, ama hadday jeestaan maadi laga dhigo, fa ina Allaha ilaahay laa yuxibu alla ma jecla alkaafiriina kuwa gaalada ah. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu leey ina Allaha ilaahay istafaa alla waa doortay Aadama, nabiyullaahi Aadam ilaahay doortay, wa Nuuxan nabiyullaahi Nuuxna ilaahay waa doortay, wa aala Ibraahiima Ibraahim aalkiisiina wuu doortay oo nebigeenu ku dhex jiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo awlaadiisa, ama Ibraahim ba la ydhahaba oo aalka nafta Ibraahim lagu dhaha. Marka saddexdaa la horreysiiyey bal hadda u fiirso, waa saddexdii sulaalada basharka kasoo kacay. Abulbashar alawal Aadam, wa abulbashar athaani waa Nuux, abulbashar athaalis waa Ibraahim. Saddexdaasaa firku ka kaca, saddexdaasaa firku ka kaca. Nuux baa, Aadam baa tarantii horreysay ka bilaabmay. Nuux baa haddana caalamka ilaa fiifankii wixii Nuux iyo awlaadiisiibaa caalamka wixii dambe ku tarmay noqdeen.
Haddana wuxuu kasii kacday tarantii Nebi Ibraahim bay kasii kacday. Waala Cimraana, Cimraan aalkiisiina wuu doortay. Cimraan markaa maxaa looga deliyay? Cimraan waxaa looga dalmeeyey laba Cimraan baa jira. Qaar waxay leeyihin waa kii Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun dhalay, qaarna waxay leeyihin waa Maryama, muxuu ahaa, Maryama binti Cimraan, Maryama binti Cimraan waayahay Albatuul markaa oo taas weeye. Waaya ayaa loo jeedaayo iyadii iyo markaa aabaheed iyo iyada iyo wiilkeedii Ciise iyo halkaasay ku dhacaysa yidhi. Waala Cimraan, Cimraan aalkiisiina Ilaahay waa doortay. Cala alcaalamiina, kuwa caalamka ayuu ka doortay, calaa caalami samaani beer ka bedelo duriyatan, duriya ayuu doortay, duriyadaasoo bacduhaa barkeed min bacdi barka kale xaggiisa ka ah. Marka duriya bedel baynu ka baxaynu ka bedelay cala alcaalamiin. Waxaa kaloo ku bannaan xaal in laga dhigo. Waala Cimraan, Cimraan aalkiisi ayuu doortay. Cala alcaalamiina, caalamkii uu ka doortay. Duriyatan xaala ay yihiin fir, bacduhaa barkeed min bacdi barka kale xaggiisa ka ahaado, mutanaasic ay yihiin, mutasalsila ay taho, qaarba qaarka kale markaa mutashacib ay kala tarmeen. Wallaahu ilaahayna samiicun, Allaha maqalka badanna weeye, addoomihiisa maqla, caliimun, cilmiga badan. Id waqti xusbu Ilaahay qaalat ay tiri imraatu Cimraana, Cimraan aafadiisa ay tiri, waa Xamna bint Faquur bay badiyaan. Oo rabbi, yaa rabbi, rabbigow, innii anigu nadartu waan kuu nadray laka adiga maa shaygii fii badnii caloosheeda ku jira muxararan xaalu yahay, markaa muxararan xaalu yahay, markaa mid saafi u ah ama muctiqan likhidmati lmasjid, khidmada masaajidka inuu markaa xor yaho loo xoreeyo. Fataqabal, allow ga aqbal minii xaggayga, inaka allow anta adigu waxaa tahay asamiicu, Allaha maqalka badan, alcaliimu, cilmiga badan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: falamaa goortii wadacathaa markay dejisay, haa oo Maryama ay dejisay, Xamni haa oo Marya ay dejisay, qaalat waxay tiri Xamni: yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu wadactuhaa waan dejiyey, haa iyadii baan dejiyey, waa Maryame, unhaa xaala ay tahay iyadoo dhadig manaanay filayn. Wallaahu ilaahayna aclamu waa og yahay bimaa shaygii wadacat ay dejisay. Jumladan waxay tahay marka wallahu aclam bimaa wadacat, qiraa'ada inoo taala waa jumla muctarida, laysa laha min alicraab, laysa laha min maxal min alicraab. Jumalka markaa ay tiriyaan bay kamid tahay markaa maxalka kulaha icraab waa qiraa'ada inoo taala. Oo dee hadalkii waxa walayse dakaru kal unsaa iyo hadalkii bay soo kala dhex gashay la soo waday. Haddii qiraa'o kaloo sabcigana la aqriyo, wallaahu ilaahay waxay weydaa watuuriye Xamne, wallaahu ilaahayna aclamu waa og yahay bimaa shaygii wadactu aan dejiyey, ilaahay waa ogyahay waxaan dejiyey, ilahay waa ogyahay. Walayse dakaru ka labina ma ahaanin ka labi kal unhaa ta dhadig mid mid maaha. Halkaana waxay tilmaamtay dee khidmadana waa loo kala fiican yaho, dee ninkaa ninka tabara oo dee shaqadii de masaajka qaban karaya, oo iyaduna waa caar dee ku geli mayso. Wa innii allow samaytuhaa waxaan ku magacaabay Maryama, Maryamaan ku magacaabay. Wainii allow uciiduhaa waan kuu deyr xidhayaa, haa hooyadaabaan u deyr xidhayaa, bika adiga allow kugu deyr xidhaya, iyo wa duriyatahaa firkeeda ay dhashay. Maxaa kaaga deyr xidhaya? Min ashaydaani, shaydaanka xaggiisaan kaaga deyr xidhaya, shaydaankii arrajiimi la fogeeyey, naxariistii ay laga fogeeyey. Waa kii rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min mawluudin, mid la dhalaa ma jiro, ilaa haddii uu jirana shaydaanku gujuu ku leeyahay, halka caloosha ka gujiya, saasuu gujiya kaan ku dhaca. Ilmuhu markuu dhasho waa wada wakan haya, gujuu ku dhufanaya, naqsu ku leeyahay, ilaa Ciise iyo hooyadii mooyaane oo Maryama ah, labadaas muu taabanay, waa taabanay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahy: fataqabala waa ka aqbalay, haa iyadii waa ka aqbalay Xamnaa Rabbuha rabbigeedii baa ka aqbalay, biqabuulin aqbalitaan buu ka aqbalay, xasanin wanaagsan. Wa ambatahaa alle waa koriyo, waa barbaariyey Maryama alle nabaatan ay imbaatan, masderkii waxaa weeye sawaadiisa waxaa imbaatan barbaarin ayuu Ilaahay barbaariyey u koriyey, xasanan fiican. Wa kafalahaa waa kafaalo qaadsiiyey Sakariya, Sakariya kafaalo qaadsiiyey. Marka waa qiraa'ada inoo taalla. Marka kafala la mafcuul bay qaadanaysaa, haa waa mafcuulkeedii hore, Sakariyana mafcuulkii labaad. Wa kafala alle waa kafaalo qaadsiiyey haa oo iyadii ah Maryama Sakariya, Sakariya. Qiraa'ada kale wa kafalahaa takfiifaada laga dhigo, wa kafalahaa waa kafaalo qaaday Sakariya, uu Sakariya kafaalo qaatay. Tanna waa la kafaalo qaadsiiyey, iska tir, waa la kafaalo qaadsiiyey, Ilahay kafaaladeedi wuxuu qaadsiiyey u dhiibay Sakariya calayhi salaam. Kulamaa mar kasta, kulamaa tufiidu litakraar, waxay faadaysaa takraar, wax soo noqdo mar kastooba. Wadaadada yidhaha ilaha khayr siiyo, eray bixinta way raadinayaan wadaadada qaarna waxay indhaano indhaano bay dhahan reer koonfur indhaano, laakiin inagu mar kastooba wadaadada yidhaha. Ma waxaad moodaysaa tafsiirkan ay wadaadadu ay macnaynayeen iska sahlan yahay? Intaas waxay ka baaraan degaya xarafka shayga shaygii kelmadda eray bixinteedu mutaabiqa u ah ay aada u raadinaya. Qaala Allahu tacaala, ilaahi wuxuu leeyahay kulamaa mar kastoo dakhala uu soo galay calayhaa korkeeda Sakariya, Sakariya uu soo galo Maryama almixraab, mixraabkii ku soo galo, wajadahaa wuxuu helayay cindahaa agteeda risqan, risq buu ku helay oo aan la arag, qudaar iyo wax markaa raashin ama ka. Qaala wuxuu yidhi markaa uu yidhaahaa Sakariya, yaa Maryama, Maryamay, annaa laka haadaa, xaguu kanu kaaga sugnaaday? Istifhaam weeye. Qaalat waxay tiraa huwa isagu min cindi illaah, xagga ilaah. Marka waa karaamaat alawliyaa baa la dhahaa. Dee karaamaadka dee awliyadu wuu jiraa, yaanay ku gaban. Karaamaad awliyaa wuu jiraa, mid saxana midaan saxnayn baa kala jira. Karaamaad awliyaa wuu jiraa. Alimaam Nawawi raximahullah baabka Riyaad Saalixiinka oo ku baabaysta aayaadkan uu soo arooriyaa dadee mu'miniin Ilaahay karaamaadka ka muujiyey. Waa karaamo Ilaahay siiye, laakiin dee nin muxuuha gudcur gudaya amaba diintii haabba aan ku lahayn oo cibaadaad aan lahayn hadduu yidhaaha karaama wata, dee waa iska cidli gudcur buu guday. Waa kii lahaa muxuu ahaa Shaafici, haddaa aragtaan shaksi hawada saa u tuuraya aan waxba aanu sidin, waxaad u bandhigaysaa un inuu diinta ku quman yahay aana ku qumanay. Haddii dee uu diinta ku quman yahay waa ha, laakiin haddii kale waa shaydaan baa markaa uu dee magaranaysa. Waayo waxay looma sheegin mar hadduu wajaafka tuurto waa kii lahay ka soco. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu ihi ina qaalat waxay tihi huwa isagu min cindi illaah, xagga Ilaahay buu ka ahaaday. In Allaha Ilaahay yarzuqu wuu quudiyaa man yashaau ciduu doono risquhu biqayri xisaab, xisaab. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu uhi hunaalika meeshaa yada ah, meeshaad ka dhigto makaan ama aad zamaan ka dhigto waqtigaa, zamaan iyo makaan labadaba kugu bannaanta. Hunaalika waqtigaas ama meeshaas. Dacaa waa baryay Sakariya ayaa baryay rabbahu Rabbiga, faqaala wuxuu nabiyulaahi Sakariya rabbi yaa Rabbigayow hablii i hibee min ladunka agtaada duriyatan fir duriyadaasoo dayibatan fiican, innaka allow adigu samiicu ducaa, allaha ducada ajiibaata. Hunguri baa galay Sakariyo, da'na wuu ahaa 90 ama 100 buu ahaa, 120, afadiisuna dee waxay ahayd ina 100 bay ahayd meelaha. Dabeedna markaasuu yiri war miyaa idin ku daydid Ilaahay subxaana watacaala mid weydiisatid iltanba waatan Ilaahay ubadka siiyey. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay fanaadathu waxa uu dhawaaqday almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa u dhawaaqday nabiyulaahi Sakariya, wahuwa xaal uu yahay Sakariya qaa'imu isagoo taagan sarajoog ku jira, yusallii xaala uu ku tukanayo fi lmixraabi, mixraabkii uu ku tukanayo. Hadda mixraabka kan inaga horreeya maaha, mixraabka ay kutubtu ka hadashaa waa mixraab, waxa weeye waa qol yaroo go-an Oo masaajidka ku dhow oo ay ku cibaadaysan jireen. Kan mar dambaa la soo dariyey bay dhahaan culamada qaarna, rasaa'il bay Suyuudiya ka qoreen. Mar dambaa la keenay, moohan wax jiri jiray waqtigii rasuulka, rasaa'il gaara mustaqila baa laga qoray. Laakiin muslimiintu markii dambe dee way samaysteenoo de waa kaasoo dhib baa lahaa. Dee haddii laga daayo masaajidkana waxba ma noqdo. Beri baa waxaa dhacday masaajid Hargeysaaba niman wadaadoo dhan yari ka gooyeeno, dabeedna waxbaa ka gaadhay. War waxay gurigaan soo galo nimanku waaba sigteenbo. Dee dadku waxay u baahan yihiin haddii aada shay aada samaynayso waana cilmi ahaan dadkii aqoon wixii ay fahmaan, laakiin dadkan saasay muslimiintu iminka muctaad yihiin oo samaystaan oo dhib malaha, laakiin rasaa'il gaara lagu qoro muu jirin ay yidhahdaan culamadu basaawahu. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyahay, fanaadatu waxa uu dhawaaqday buu ilaahay almalaa'ikatu, malaa'igtii baa dhawaaqday, wahuwa xaaluu yahay markaas Sakariya qaa'im isagoo taagan, yusallii xaala uu ku tukanayay fi lmixraabi, mixraabkii, ana Allaha biana Allaha ilaahay yubashiruka wuxuu kugu bushaarinaya Yaxya Sakariyo biyaxya, Yaxya ayuu ilaahay kugu bashaarinaya, musadiqan xaala uu yahay Yaxye, haa may musadiqan xaala uu yahay isagoo rumaynaya bikelimatin kelmad rumaynaya waaye, kelmadaasoo min Allahi xagga Ilaahay ka ahaatay, waa Ciise. Musadiqan xaala uu yahay Yaxyahaas mid rumaynaya bikelimatin kelmad, kelmadaasoo min Allahi xagga Ilaahay ka ahaato, wuxuu rumaynaya Ciise. Haa, wa sayidan xaal uu yahay markaa mid sayid ah Yaxyahaas oo sayidu qoomuhu markaa sayid sharif yahay, waxasuuran xaal uu yahay markaa laa yaqrabu nisaa, dumarka mid aan u dhawaanino, dumarka laga maanacay. Markaa bohon ma ahayn, laakiin isagaa aan dumarka aan shaqa ku darsanin weeye, dumarka markaa mu mudanaynin maca alqudra, isaga awood leh mancan laha min ashahwaat, laakiin ma nusqaantaas. Wa nabiyan xaaluu yahay nebi min asaalixiina, saalixiinta ka mid ah waaye. Wa nabiyan xaaluu yahay nebi oo min asaalixiina ka mid ah. Qaala wuxuu yihi Sakariya, rabbi yaa rabbi, rabbiga, anaa yakuunu lii siduu igu sugnaanaya qulaamu wiil, waa istibcaad walayaab, walxaal waqad balaqanii ay gaadha alkibaru da'weynidii, waqad balaqtu min alkibari citiya, aan dharay xubnahaygu dharan. Waa waxaan ku gaari doonaa suuratu Maryam. Wamra'atii gabadhayduna ay tahay caaqirun mid madhalaysa oo dee da-deedu ay da-da taagantah. Qaala alla wuxuu ihi, alamru amarku kadalika saasoo ahaada, alamru amru kadalika saasoo ahaada, Allahu ilaahay yafcalu waa sameeyaa maa yashaa wuxuu doono. Qaala wuxuu ihi, rabbi yaa rabbi, rabbiga ijcal lii ii yeel aayatan, aayad yeel. Qaala wuxuu ihi, aayatuka aayaddaad waxa weeye allaa tukallima naasa, dadka inaad la hadlin 3 ayaamin, 3 maalmood, ilaa ramsan, ishaare mooyaane, 3 layaalin sawiya, oo wax ceebi iyadaan ku sugnayn, markaa sawiyan xaalaa tahay midaan ceebigu ku sugnaynoo xanuun ku imanoo xanuun hadalka aanu kaa joojin ee hadalka lagaa xidhaya, dabeedna ishaarun baad bixinaysa. Fa waxaa uu ishaaru bixinaya markaa ansabixu bukrata waashiya, wala hadalkaaba hadalka lagaa xidhaya. Wadkur xus rabbaka, rabbigaa xus, kaiiran in fara badan, wasabbix u tasbiixso Ilaahay bilcashiyi gelin dambeed iyo walibkaari gelin hore. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leey, waid waqti xusbi ilaahay qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtu yaa Maryamu Maryamay, ina Allaha ilaahay istafaaki wuu ku doortay, wadaharaki alla wuu ku dahiray oo waa ku nadiifiyey, wastafaaki alla wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarkii caalamka, calaa caalami zamaanihim wey. Yaa Maryamo, Maryamo buu ilaahay leeyahay, uqnutii khuduuc oo ilaahay khuduuc oo ilaahay adeec, lirabbiki rabbigaa ukhuduuc oo adeec, wasjudii sujuud, warkici rukuuc, maca raakiciina kuwa rukuucay macood la rukuuc, warkaci rukuuc maca raakiciina kuwa rukuucay macood la rukuuc. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyahy, daalika kaa isaga, ishaaradu maxay u dhacaysaa? Ishaaratu ilaa maa sabaqa min qisati Xamna wa Sakariya wa Yaxya wa Maryama, afartaasi u dhacaysa. Xamna iyo Sakariya, Yaxya waxaa kaloo ka soo hadlay. Haa, min ambaa'i lqeybi, wararka qeybkiisa ayay ka mid yihiin buu ilaahay leeyahay. Min ambaa'i lqeybi, wararka Qaybka maqanihiisa ayay ka mid ahaadeen. Nuuxiihaa xaalaan kuu waxyoonay Nebi Maxamedo ilayka xaggaaga. Waxaa kaloo ku bannaan jumlada nuuxiihaa faacilkeeda iyo mafcuulkeeda in laga dhigo khabar min anbaa'il qaybna laga dhigo bayaan ama bedel ismu ishaaraadka bedelto. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyay daalika kaa isaga, Ilahay wuxuu leeyay min anbaa'il qaybi, wararkii qeybka ayuu ka mid yahay ama ahaaday. Nuuxihaa xaala aanu kuu waxyoonay Nebi Maxamedow ilayka xaggaaga. Wamaa kunta maad ahayn buu Ilaahay ladayhim agtooda Nebi Maxamedow, allahuma salli wasallam. Wamaa kunta maad ahayn buu Ilaahay ladayhim agtooda maad ahayn id waqti yulquuna ay tuurayeen aqlaamuhum qalimadooda ayuhum koodii yakfulu kafaalo qaadanaya Maryama oo ay qurcada u tuuranayeen. Wamaa kunta maad ahayn Nebi Maxamed Ilaahay ladayhim agtooda maad ahayn id waqtigii yakhtasimuuna ay doodayeen shanigeeda ay ka doodayeen, ay ku tanaafusayeen kii kafaalo qaadan lahaa. Id waqti xusbu Ilaahay qaalat ay tiri almalaa'ikatu malaa'igta ay tiri yaa Maryamu Maryamay in Allaha Ilaahay yubashiruka alla wuxuu kugu bashaarinaya bikalimatin kelmad buu kugu bashaarinaya, kelmadaasoo minhu ee min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, xagga Ilaahay ka ahaatay. Waa Ciise. Ismuhu magiciisa kaa kelmaddu ka ahaaday, ismuhu magaciisa Ciise weeye, Almasiixu Masiix weeye, Masiixaasoo kaasoo ah Ciisa, Ciise ah, Ciisihii ibnu Maryama inaa Maryam ah. Ana Allaha Ilaahay yubashiruka wuxuu kugu bishaarinaya bikalimatin kelmad oo minhu xaggiisa ka ahaatay, ismuhu kaa magaciisa waxaa idhaha Almasiixu, Masiix baa idhahaa, Masiixaasoo Ciisa, Ciise ah, Ciisihii ibnu Maryama inaa Maryam ah. Wajiihan xaaluu yahay Nabiyullaahi Ciise, wajiihan xaaluu yahay mid jaah leh oo dadka dhexdooda markaa jaah ku leeya iyo qadar fi dunyaa adduunyada xaali markaa uu jaah ku leeyahay, walaakhirata aakhirada dambe, wa min almuqarabiina xaale uu ka mid yahay kuwa lasoo dhowey. Wajihantaa waxaa lagu soo cadfi doonaa ilaa afar meelood ama saddex meelood dambe oo la xaalayn doono oo qaar ay ficil yihiin. Markaa tarkiibka saa la soco. Wayukalimu nnaasa xaale uu yahay Nabiyullaahi Ciise, wa mukalima nnaasa xaale uu yahay dadka mid la hadlaya, Nabiyullaahi Ciise uu kula hadlayo. Wayukalimu nnaasa xaale uu yahay mid kula hadlaya, ama mukalima annaasa xaale uu yahay, mukalima annaasa xaale uu yahay mid dadka la hadlaya, fi lmahdi darakada kula hadlaya ama rarabta hadda xoolkaad fahmaysa malaha. Wakahlan xaale uu yahay garhmadoowi. Wa min asaalixiin xaale uu ka mid yahay kuwa saalixiinta. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay, qaalat waxay tidhi Maryami rabbi yaa rabbi rabbigayow annaa yakuunu lii siduu iigu sugnaaday waladun walad, walxaal walam yamsasnii aanu taabanin basharun bashar aanu taabanin. Ila sababta ku yimaadaa kulanti weeye, cidba aanay la kulmin. Qaala alla wuxuu dhaha alamru amarku kadalika saasuu ahaaday, Allahu Ilaahay yakhluqu waa abuuraa maa yashaa wuxuu doono khalquhu abuurkiisa. Idaa goortii Ilaahay qadaa markuu gooyo amran amar, fa inamaa yaquulu wuxuunbuu dhahaa lahu shayga alle kun ahaw, fayakuunu, fahuwa shaygu dabeedna yakuunu uu ahaada. Wayucallimuhu xaalo uu yahay tii horay kusoo cadfantay, wajihan bay kugu soo cadfantay moogta. Wayucallimuhu xaalo uu yahay Nabiyullaahi Muuse mid bara Nabiyullaahi Ciise uu barayo alkitaaba kitaabkii uu barayo dadka, Towraadka waxaa la Injiil iyo walxikmata xikmadii fahamka uu barayo. Marka wajihan bay kugu soo cadfantahay. Quraada qaarkoodna wanucallimuhu baabay akhriyeenba waayo wajihan waayahay. Wayucallimuhu xaalo uu baraya alkitaaba kitaabkii ayuu barayaa waayahay, walxikmata xikmadii. Markaa dadka qoraalka ugu fiican baa waqtigiisa le. Watawraata towraat iyo walinjiili injiil. Warasuulan xaaluu yahay ama wanajcaluhu baad ka dhigi kartaa ficil soo qadar. Wanajcaluhu waxaanu ka yeelay hu oo Nabiyullaahi Ciisa rasuulan ilaa bani Israa'iil. Waxaa kaloo ku bannaan si wajihan xaal ku soo cadafto. Warasuulan xaalo uu yahay Nabiyullaahi Ciise ilaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil xaggiisa mid loo soo diray. Waxaa loo soo diray muxuu hi annii biannii anigu qad ji'tukum waxaan idla imi biaayatin aayad, aayaddaasoo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay.
Anii anigu akhluqu waan qadaraa. Iska jir khalqigan waa kii taqdiirka ahaa, waan qadaraya, waan jaangoonaya. Abuurka khalqiga xaqiiqiga ah Ilaahay baa iskale. Wakaa ani waa yahay, ani anigu akhluqu waan qadarayaa, waa yahay oo abuurayaa lakum idinka min addiini dhoobada xaggeeda ka hay-ati dayri, misla hay-ati dayri, shimbiraha wax la mida qaarkood. Fa anfuqu waan ku afuufayaa fiihi gudihiisa, waxaan ku afuufayaa kaa ruuxdii markaan neef baan ku afuufaya ruux, fa yakuunu dabeedna wuxuu ahaanaya dayran shimbir biidni illaah, qadarka ilahay buu ku ahaanaya, idanka ilahay buu ku ahaanaya. Waayo wabri'u waan bogsiinayaa buuhi al akmaha, kii indhala-aanta ku dhashay ee indhihiisu xubkuu ku gonaayo markaa xidhnaayo, wal abrasiya kii beriska qabay, wa uxyii waan noolaynayaa almowtaa, kuwii dhintana waan noolaynaya biidni illaah, intayba idanka ilaah iyo qadarka ilaah. Wa unabi'ukum waxaa idinka warramayaa bimaa shaygii ta'kuluuna aa cunaysaan. Saaka waxaasaa cuni doontaan, berri waxaasaa cuni doontaan, galabta waxaasaad cuni doontaan. Waa qaybiyaad markaa wixii yoomiga ahaa ayuu ka warramay. Bimaa ta'kuluuna waxaa cuni doontaan iyo wamaa shaygii tadakhiruuna aad ku kaydsanaysaan fii buyuutikum, guryihiina idin yaal. Ina fii daalika kaa isaga wuxuu la aayatan, aayad baa ugu sugnaatay ilaahay lakum idinka, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniin. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay wamusadiqan xaalo uu yahay nabiyullaahi Ciise mid rumeynaya limaa shay, wamusadiqan xaalo limaa shay, ama waji'tukum waad ku soo xidhi kartaa, waji'tukum waan idiin imi musadiqan xaalo aan ahay mid rumeynaya limaa shay rumeynaya bayna yadayi hortay ahaatay oo min atawraati towraat ah. Waji'tukum waan idiin imi musadiqan xaalo aan ahay mid rumeynaya limaa shay bayna yadayi hortay ahaatay oo min atawraati towraat ah. Walow xilla, waxaa kaloo idinku imi walow xilla se idinku xalaalay lakum idinka bacda aladii kii bar ka mida xurrima calaykum laydinka xaaraam yeelay, se idinku xalaalayn wixii laydinka xaaraam yeelay bar ka mid ah oo shareecadiini maxaa ka mid ah shaxmigii iyo laxmigii hilibka iyo waxyaalihii iyo wixii cidiid lahaa aynu ku gaadhi doono Ancaam iyo suuratu Nisaba. Waji'tukum waan idla imi biaayatin aayad baan la imi min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay, fataquu llaha, alla ka cabsooda, wa adiicuunii adeeca buuri. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu leey ina Allaha ilaahay buuri Rabbii Rabbigay weeye, wa rabbukum Rabbigiin idinkana weeye. Haadaa kan isaga ah, haadaa kan isaga ah waa yahay towxiidka ah, siraadun jid weeye mustaqiif, siraadun jid weeye waan ka boodaa. Qaala Allahu tacaala wuxuu uhi ina Allaha ilaahay Rabbii Rabbiga weeye, wa rabbukum idinkana Rabbigiin weeye, facbuduuhu waxida. Cabdillahi bni Cabaas wuxuu kullu cibaadati warata fi lqur'aan fi tawxiid, facbuduuhu ilahay waxida. Haadaa kan isagii siraadun jid weeye mustaqiim toosan oo tawxiidka. Wallahu aclam. Subxaanaka allah wabixamdika astaqfiruka, ashhadu an laa ilaha illa allah wanatuubu ilayk.